Suldaan Saalaxa. Marka nimankaasu waana dadaalayaan, waana niman jihaad ku jiro oo maamulka inay samaystaan jihaad bay ugu jiraan. Annaguna waxaanu leenahay, war Ilaahay ha inii fududeeyo, xaasidnimadu ma fiicnee, bal sii daaya.
Lugaha ku dheganta soo maaha, adoo nin raga oo magaalo kasoo jeedo haddaba lugaha ku dheganta soo maaha.
Inaad yar falaqay falaqay ahayd, inaad yar falaqo falaqo hadda gabdhaha nagu soo qaban
Maamul dhamaystiran asagoo
Isku Fulan isku fulan qof.
been.
Lugaha haddaa ku dheganta, lugaha usii daa kowdhe. Maamulka waa maamul dhamaystiran waaye, la aqoonsaday. Marka maamulkiina samaysta idinku haddaa tihiin, macnaha Maakhir State samaysta, ma garat? Waa la falanqeynayaa, dhib malehe. Ama falaqadan ku jira malaki maamulka lugaha ku dhegin. Maamulka waa socda, waana tallaabsaday, firdhiyaana madaxweyne waaye.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
War sii daaya Suldaan Saalaxow.
Made beer dilacashow meeye qoladii reer SSC aan su'aalaha weydiina, bal degmooyinka waxay degmooyinka iyo aynu weydiino.
No, ma maqlaysaa?
Soo sii daa, lagula joogaay.
Horta ii kaadi. Horta ilaa ii kaadi horta.
Iyo mala ah.
Fiiri. Ni horta mid baa idiin sheegayaa. Annagu maamul baan nahay. Waana la aqoonsaday. Hawadaan ku jirnaa, waa biibnay. Saan wey horumarkayga laga xun yahay, waa laga maseersan yahay. Inaa hadallada King CK uu ku hadlo YouTuberka Dhulbahantu waxay igula imaanina aniga. CK baa mar allaala markii way shuna culays dagaalaan buraa horumarkayga laga xun yahay iyo falowda haystaa laga xun yahay, subscribe-ka 1 milyan baa haysta. Dhulbahanta wuxuu kula soo aaday mar allaala markaa weydiiso tira intee degmaa sidataa, buu wuxuu ku leeyahay horumarkayga ka xun tahay. Maxaa laga xumaaday?
Degmooyinku waa dhamaystiran yihiin, adaa ka cuno jalas ee or maamul samayso, adaa meel lagu raaco jidii jahaysanina maskaxda gabdhihiina lagu gumaysanaya, guryahaagina laga haystaa.
Boqor, gabadha hoos geeyo, rakkeen boqor, gabadha hoos ka keeda ilaaliya.
Maanta guryaha laga haystaa, adaa gurya laga haystaaye.
War gabadhu way kaa cilmi badan tahay, gabadha maxaa u tuuraysaa?
Waxay u khaldaysaa Warsangeli bay u khaldaysaa, Warsangeli bay u waxay leedahay midda kale fiir, Warsangeli bay kusoo boodayaan mar allaala markuu qof hadlo.
Way kaa aqoon badan tahay.
Aduu reer Cergaabaa noqotay aad.
Warsangeli bay ugu khaldayaanba, sas baa ku dhacay Warsangeli la dhaho.
Yaa tahay marka?
Horta suka Maxamed ugu qoran tahay.
Horta aniga horta Suldaan Saalaxow, aniga maanta arrin horta maanta Suldaan Saalax waa naga maqnayd magaalada Ceerigaabo.
Bal horta hadalka hala kala hadalta, bal horta hadalka isu daaya, maxay tahay?
Hayna waxay mood waxay mood galday.
Waa mood galda haya, bal waxaa la sheegayaa waa nasanaya haya.
Suldaan Saalax oo magaalada Ceerigaabo maanta nin baa waxaan Ceerigaabo nooga waran oo fiideo buu kaamaradii buu furtay, magaalada la dhex raacaw. Wuxuu ku hormaray xaafadda Warsangeliga. Xaafaddaas way dhisnayd. Markuu ka baxay wuxuu galay daami iyo sandaqado iyo guryo burbursan. Meeshaan waxa wuxuu leeyahay waa Dhulbahantaa xaafadoodii.
Oo miya la
Kaalay Dhulbahantuu ma daami bay ka dega daami miyay ka deganaayeen ee Ceergaabo? Maxay tahay inkaarta maanta aan aragnay? Ani maanta waa yaa wallah.
Marka
Waa kee kaa kamarada furta? Kaa kamarada furta waa kee?
War mid Mid wuxuu ahaa Ceergaabo joogu ahaayo Isaaq.
Mid Isaaq ahaa. Marka fiiri horta Suldaan Saalaxow, yarkaas waxaa marna waa SSC yarka u qoratay.
Waa ogaa markaas gooniyow, marka waa ogaa.
Wareer yaa Dhulbaanta Horta fiiri, horta Cabdiqaniyow, mid baa horta fiican la isweydiiyo.
Daamidaasaan arag.
Niyow Cabdi yarkaas oo qolka saar, war ma Dhulbaanta taa inaad waaba tegaba. Ni horta mid aan idiin sheego, niman yahow, halka dhib oyna haystaa waxay tahay Dhulbaanta mar alla markiis la dood aad tiraahdid kaalay inta degmaa sidata sheeg. Marka degmooyinka wixii ma tirin kara mogta, waa wixii dhiiquu galaya mogta. Markaas wuxuu ku leeyahay horumarkayga ka xuntihiin, laabta ii sii daaya. Waxaa maqli jiray ninku markay naagay ka tagto nin kale ay guursato, iyadoo ninka lagu dhihi jiray war islaantaas waa kaa tagtay ee laabta u sii daa. Wixii dhaqankii bay wadaan, laabta ii sii daaya, anigu waa tegey, ilaa maamul baa noqday, cirkaan galay, gaalaan la sheekaysanayaa. Hadda koor awahe 2 qarni koor buu Turki la sheekaystay. Waxyaalahii Dhulbahanta uu ku sheekeeyo marmarka qaar markaa maqlo, wallahi bilow.
Horta beer dilacshow horta firde.
Kaale koree Koree Darwiish oo ka war koree hadda maqaaxida soo fariisaa koree.
Korreer soo qabo. Horta reexa marka ere waxaa isticmaala yidhahda waa laisku booday.
Darwiish Sultaan Saalax.
Horta Dhulbahanta waa lagu booday.
Suldaan Saalax iyo koree
Warkiikaadi. Dhulbahanta waa lagu booday. Xamsa u yimid. Ilaahay baan kugu dhaariyey wasiirkii arrimaha gudaha iyo dowladaha deegaamaynta oo fadhiya.
War waa islaamaya war beed Topigan socon waaye, ma wax kala baadhi.
Waxay
Kan ma galnaa, kan ma galnaa arrinta Arrinta ma galnaa, arrinta ma galnaa koree Darwiish, arrinta waa adag tahay.
Waa lagu booday.
Haa, ii kaadi.
Magaalada dhex jooga.
May Ceergaa waa soo noqonaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo deegaameynta dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya baa Xamse wuxuu la soo hor istaagay warqadaadan ku aqoonsaday waxaan u dhiibay oo haya wasiirka arrimaha dibadda. Way yeeleen ilaa iyo haddeertadaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadlay, madaxweynuhu oral iyo dikreeto afka wuxuu ka dhaho waxay noqdaan dikreeto, waa dhaqan galaa. Gishreeban waxa uu ku sameeyey warqadda uu qorana way dhaqan gashaay. Weli Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadlay ma yidhi maamulada SC Khaatumo aqoonsana? May.
De ma maqal iyo Ugoniyo iyo ma odhan waa kala laba, soo maa?
Hadduu yidhi yaa haya? Goormuu yidhi?
Qaramada Midoobey wuxuu khudbadda ka horjeedinaya dhegeysta.
Oo muxuu yidhi?
Ma dhegeystay?
Waa dhegeysta, haa.
Muxuu yidhi markaa?
Maamulada SC Khaatumo weli ma uusan dhihin.
Markii Xamse uu joogay Markii Xamse joogay
Muxuu yidhi? Adaan ku
Laascaanood soo ma ahayn markuu hadlay?
Muxuu yidhi?
La, Gadaal maalintii shidaalka la furayay beesha caalamka joogtay wuxuu ka hadalkoo yidhi, ma garanaysaa?
Mise markaa Turku ka hadlay?
Khudbadda ka jeediyey.
Horta baarlamaanka ma la mariyey, Cornelow?
Baarlamaanka cidda lama mariye, hagee la mariyey? Hagee la mariyey?
Maya, maamulka markii wasiirka arrimaha gudaha markay u gudubto waxay u gudbaysaa xildhibaanada, dabeedna waxay u gudbaysaa golaha xukuumadda wasiirada ah.
May, ikaadi, maamulka baarlamaanka la mariyey waa kee?
Ma la mariyey? Adaan ba su-aasha weydiiyey anigu.
May, sideeda banaan beeg fiiri, wax annaga nagu gooniya mise wax na jaraala oo dalka mataqaanaa nagula mariya?
Kii Galmudug berigi waa la mariyey.
La kaale meel ku duuban tahay.
Maxaa ka wadaa aad muwaada midiya isticmaali jira waqtigaas, Cornelow?
Bal wakaas idin kula kaalaya. Waa
Iyadoo gacanta iyadoo cod la geliyay maadan ogeyn?
May, soo qabo ila way duuban tahay, waxay dowladdu samaysay soo qabta wakaas.
Inaan may halkaas haddaan galno waa isku daaraynaya Ceergaabo markaan galno.
May tan.
Meesha wareedha Ceergaabo horta aan galno meesha tan.
Wareedha gooniyo inaad dhegeyso horta, dhegeyso horta, isfahanno.
Wareedha Cornelo, waa ladinku booday.
May.
Laakiin idinku waxaa ka heshaan annagu waa suginaana, moogtahay waxaas annaga wax weyn
May, gooniyo horta, gooniyo midaan kuu sheegaya, ani dowladda federaalka ima dhisin, anaa dhistay kan. Fiiri, iyada hadday xitaa igu boodo, I don't care. Iyadu mataqaana maaha wax qof dadka dowladaha si maamul yar loo sameeyaan umaahay. Anuu anaa samaystay, anaa gacantayda ku samaystay.
Aduu ma qabiil meel ku noo firdaya, aduu ma qabiil meel degan baa noqonaysaa marka?
Anu ummaddu waxay aaminsan maxay galay, anu waxaan aaminsanahay muhiima soo maaha.
Waxaase dhaqankii Somalilaanta weeyadee.
Dayalkeed.
Ama hala aqoonsan waa la aqoonsan.
May horta.
Anu waxaasaan ahay inaad waxaas adduunka ma shaqeeyaan dee.
Inaad anagu ma nihin.
Adduunkuna saa uma shaqeeyo, dowladnimadu saas maaha dee, Cornelow.
Dhegeyso.
Yo, annaga ninkan hanugu soo riixin foostadana sidiisa ula macaamil. Dhaqanka Somaliland weeyaan baad ku leedahay, gooniyo akhlaaq xumada iska daanayo.
Waa sax.
Somaliland ma dalbaa?
Ay, waa siilkii hooyada, waa xaba dalba.
Cayda naga daaya.
Hooyada marka naga iibi iyo tii.
Dee ceeb cayda naga daaya dee Itoobiya de ka daaya, cayda iska daaya, ceeb weyn niman bar.
Nacas nacas dhalay naga.
Ceeb weyn Khadar, ceeb weyn, cayda naga daaya, gooni anaa cayda naga daaya.
Ninka yaa la tuurin, ninka yaa la tuurin, waa khalad weyn.
Ma igu qaybi, waa caadi hadday isgelayaan.
Midda kale, gooniyo, dhegeyso.
Haa.
Eg, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira
Ruuxan dhulada dhashay naga aamus.
Waa wax la wada sameeyey oo laisu keenkeenay oo laisku beriyey, laakiin tani saas maaha.
Okay, marka topiga aan kusoo noqono.
Iska galay ninku nin miskiin u ahaaba ee.
Horta topiga aan kusoo noqo. Horta meesha Ceergaaba ahayd video baan maanta loola dhex raacaa, waad naga maqnaydeene. Cornelow, ninkaasi wuxuu yidhi waxaan ka bilaabayaa xaafadda Warsangeliga. Ninkaasi magaalo dhisan suu u dhex marayey buu wuxuu u baxay meel saxara oo daami ah oo sandaqada ah. War meeshaan maxay tahay? Wuxuu yidhi xaafaddii hadda waxaan galay buu yidhi dhulbahantaha, sandaqado, guryo burbursan, waabab afku daloolo. Show dhulbahantuhuba xaafadliyaa daami bay waxay ka degan yihiin Ceergaaba.
Gooniyow, Ceerigaabo waa lais yaqaanaa qaabka ku dego, guryaha ka dhisan, dabaqyada ku dhaadheer. Marka qof baa waxaa soo duubay muhiim ma magaalo kasta.
Wallaahi 20 daqiiqo lugeynaya ninkaas.
Horta ii kaadi, magaalo kasta way leeyihiin dad
Screenshotka hadda ninkaan uu ka qaaday meeshu bas hadda uu
Horta horta maxaa saar waa kay Xergaaba maranaya qofka waa qaban kartaa. Eg, waxna waa meeg, waxna waa reality mogti. Eg, hadda Garowe maana ku olin Washington xaafado mataqaan dad masaakiin ku jiraan ma dan yar.
De Washington dad barkacayaala baa degan dee.
Cergaaba way joogaan. Yaa u diiday?
Cergaaba barkacayaal degan yihiin.
Wareedha gooniyo.
Ergabana xaafad Somaal la dhaho saas kale waxaa ku taala iyana.
Wargooni, may maqlaysaa?
Haa.
Inaad ero intaa ay door faaninayso, horta dabaqa ugu dheer Ceergaab Dhulbahantaa.
Anuu idoor miyaan aqaanaa, naba doonay?
Maya, hadda maya.
Wari kan nabadoonow, nabadoonow.
Inaad tolkaana hoos u dhigto.
May, no, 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 no.
Dabaqa maya, dabaqa ugu dheer
Anuu idoor hooyadii inay keenaan dhahaa dee, naba doonay.
Maya, inaad tiraahdo xaafadda
Anuu idoor miyaan aqaanaa?
Xaafadda hartiga Warsangeliga baa
Odagana baxar geli doona u kaadiya, dabaqa ugu dheer waa kee?
Idoor adigaba kuma yaqaana e, adigu hooyadaa maadoo keeni markaasaa
Haddaanu adiga kuma aqaanid, adu hooyada iga iibidee.
Oo markaa waaye managaa
Muxuu yahay idoorka uu nagala hadlaya ninkaan hadda?
Hooyadaana annagaa wasna, idoorna waa ka nolosha kugu wasee. Ninka ragga sidiisa ula kaftan, annaga ha nagu soo xoqonay.
Tog hadda maxaa mar bala isku baaqinaya?
Yaanaan kugu
Horaan uga soconayna, horaan uga soconayna. Naga daaya hooyacayga naga daaya kowdhe. Laakiin anigu degooni waxaa nagu soo baxay.
Haa.
Dabaqa ugu dheer horta Dhulbahantaa leh oo saddex, afar, shan dabaqa.
Dabaqa ugu dheer de sheeg waa kee markaa? War odaygan waa waalaya, waxbaa ka qaldan.
Ceergaabo ku yaal Dhulbahantaa.
Sakaawa hadda magaalada kala yaqaana waa nala joogaaye, nabadoona marka sii dee.
Dabaqa magaciisa sheeg.
Sagaawo Reer Ceergaabo maaha dee.
War annagaa ku dhalano Ceergaabo laba Qofka Ceergaabo naga badiya annaga waa kee?
Muxuu ahaan waaye reer Cergaabo iska?
Suldaan Saalax baa reer Ceergaabo.
Sultan Saalax xataa reer Cergaaba magaalada kala yaqaane.
Suldaan Saalax laftiisan Ceergaabo markay timaado aniga kibrigooda Ceergaabo ninka ku dhashay waa aniga, xuduudtiisu waasan tahay.
Adu ma boqol rabaa tahay, Sakaawo? Maya, jifadeed tahay.
Ceergaabo waa meel la wada dhawo, caasimada Warsangeli dhamay degaan.
Maya, dabaqa ugu dheer yaale magaalada.
Iyo adiga dabaqa u dheer oo tiri Dhulbahantaa waa kee? Sheeg waa kee?
Dee Warsangeliga Dhulbaantuba waa noo sheegeen dabaqa magaalada hal dabaq baa ka dhisan wax dheer.
Waa kee dabaqa ugu dheer magaalada? Waa Somtel. Somtel waa sheer, cid alla iyo cid Dabaq ha shirkad baa leh.
Waa shirkad baa leh.
War leen shirkadu waa share, waa roon Somtel dabaq soo nin malaha.
Dabaqa Somtel oo laba qaybood oo qaybana ay hoteela tahay oo ummad kale.
No, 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 taa maaha, mayka taa maaha.
Dhulbaantaana waalay dee marka.
War ii kaadi kaadi.
Ma jirtona.
Ma ii kaadi kaadi. Dabaqa ugu dheer nin Ali Axmed oo bin Caraara iskale. Wuxuuna ka kariyey Wuxuuna ka kariyey Somtel.
Kee?
Taa diidaya.
Dee waa kaa.
Waa inaad waa khiyaali, waxba kama jiraan.
War ninka ii soo
Dabaqa shirkad baa shirkad anigu warka la dhisayaan kornel taagnaa.
Sharad ma ku gelaysaa?
Sharad inaad cidaad kula shirtamayso kula sharad.
War Suldaan Saalax uu soo baxo kala saar oo ninkaas reer Ceergaaba u kaadiya.
Ma ii kaadi.
He, maxaa weeye dabaqa Ceergaaba ugu dheer baa?
Aa, yaa leh?
Dabaqa Ceergaabo ugu dheer ee ku yaala meesha la yidhaahdo wuxuu ku yaalaa marka laga tago hadda Somtel iyo Crestel.
War Ergaabo hal dabaqa oo ku yaal.
Qaybta hoosena
Aa, yaa leh, yaa leh owner yaa kaa dabaqa?
Dabaqa waxaa le nin Ale Axmed baa leh.
Dee haddaba inaga daaya, inaga sakawana waa.
No, war waa dabaq war shirkad baa marka inaad de markii anigu la dhisayaan taagnaa.
Sakawana Ali Axmed baa leh dabaqa.
Dabaqu waa shirkad waana sheer.
Dee shirkadda waa laga kirayn karaa.
Ii kaadi Skaawo, wixii kala saar. Somtel waa share, waa Ninka
Somtel way kireysatay.
Inaad ma kiraysan dee.
Horta ii kaadi Skaawo.
See u kiraysan? Ama waaga la dhisayaan ba taagnaa.
Ma ii kaadi. Ninka sheerta kuli waaba nin kale leba wey meesha. Waa midda labaad, ninkaasi wuxuu ku leeyahay 170 guri buu ku leeyahay keliya magaalada. Yaa diidaya?
War Ceergaabo 170 guri corner kama degtaan. Ma Ceergaabadu ma taan uga ma mid kale?
Maargaaba 170 guri ka degin.
Ceergaabo 170 guri oo ku yaala ma jiraan.
Wallahi waxaan soo qabtaa
Xagee ka yaala Ceergaabo?
Beer daxsha may maqlaysaa?
Waa wareey, waa wareey.
Iska daa Dhulbahante. May kaadi, dhulbaante kaadi. Ii kaadi Dhulbahante.
Ali Axmed yaa kaga badan inaad
War horta ii kaadi, kaadi Dhulbahante.
Aliya Axmed yaa kaga badan maxay tahay? Hal suuq baa meesha ku yaala, suuqa.
War horta aan isfahanno. Horta beer daxsha.
Hadday Dhulbaanta beesha.
Gaawo aan isfahanno. Aan isfahanno.
Ah.
Iska daa Naliye Axmed iyo Dhulbahante iyo ciidaasbe. Ninka keliya ee dabaqaa leh baan ku leeyahay 100 iyo dheeraad guri ku leeyahay magaca Ceergaabo. Sharad ku gelaysaa adigu?
Magacii ninka magacii?
Ninkii suuqa magaciisa nin beec caraala weeye, waa ga baxsan yahay.
Markhaanti baaba joogay Suldaan Saalax soo Ceergaabo kuma dhalan.
Haddaad leedahay waa beenta, ikaadi.
Oo nin baa uga islaama.
Reer Ceergaabo soo qabo, midaan meega qaadanan, midaan mataqaana reality ka hadlaya soo qaba, ha sheego.
Magacii uu sheeg annaga qof Ceergaabo
Maya, Ceergaabo nin horta ninkan wuxuu sheegayaa Jamaal buu sheegayaa ninkan waa.
Jamaal maaha, Jamaal maaha.
Magacii?
Nin Ceergaabo guryaha ugu Ceergaabo marka guryaha la eego, guryaha hartiga.
Yaasiin lafkiis waa reer Cergaabo.
Warsangeli baa ugu gurya badan.
Wareedha ikaadi inaad artay. Eg, waxna waa hadal, waxna waa reality. Sultan Saalaxow, ninka kule
Dhulbahantaan lahayn 170 iyo wuxuu dhow miyaana ka badan?
War iska daa Dhulbahante, war hal nin baa kule baan kule, hal nin keliya.
Adigu ha iska niikina dab Ceergaabo miyaad kala garanaysaa adigu?
Reer niikin maayo
Kalluunka lagu dabadeer baa naga taga dabana waa
Warhadi Sikaw Sikaw ma garanaysaa?
Dadka deegaanka baan
Sikaw xaafadda Shaafici ma taqaan Shaafici?
Aad iyo aad oo dee tuulasha marka la dhaafo.
Dee waa Warsangeli. Shaafici sheeg, hal guri baa Dhulbahanta ku leeyahay, inta kale waa bahalkii.
Waxay ku weliba guriga boqorka ka soo horjeeda guri u dhow bay ku leeyihiin.
Guriga daba gurigaa bes badiyey.
Inaad ruuxa Ceergaabo waa tirsan tahay nabadoon. Adigu dad quba iyo kalluun baad cuntaay hanawaalin adeer gaaliyo. Ceergaabada nagu sheeg mid kale.
Adeer xasadka yaroo.
Warbaya horta waxaan u Waxaad u hubisaan dabaqa waa kilo.
Xasadka yar joojiya.
Anugu taas waxaan aaminsanahay dabaqa inay Somtel leedahay.
Warsangeli iyo Dhulbahante kaloo reer Ceergaabada noo warramay dee. Annagana waa laya nimana kale.
Yaa weeye dee Ceergaabo
Nimana kale waa Maykar, labaduba waa Maykar, Suldaan Saalax iyo Sakaabo.
De maxaa Adu nabadoon maxaa adiga
Maykar miyaan aaminaa? In berri mayg lagaga qaatay diidaya, waxbaa laga duubaya mugta. De maya adeerow.
Wada nabadoonku waa khaldan yahay, de nabadoonku horta nabadoonku wuxuu cidlo u gudaa.
Wallahi Suldaan, boqolaal jeer ma reer Ceergaabo arkay.
Nabadoonku inaad horta reer barigu, horta reer bariga horta reer bariga.
Waday nabadoon Ceergaabo guryaha ugu badan walaahi bilaa tala Warsangeli baa le.
Wareer Saalax, horta ninka la doonaysa ma garanaysaa?
Guryaha ugu badan. Haddeer day amamu dabaqa halkaa ka socda Nabadoon, nabadoon, nabadoon.
Ninka la duulay waa nabadoon. Waa kan xayraan.
Maya dee reer bariga marka la sheego odaygii Khaliif Xaaji Maxamuud, Allah u naxaa, Khaliif Shariif Sheekh Maxamuud miyuu ahaa baalkeen ahaa baa mar uu gabyayay reer bariga wuxuu yidhi, waa nimanaan mucaarad iyo fows aan midna ahayn, waa nimanaan Marka
Waa Cali Salaamaanka, waa Cali Salaamaanka nacla.
May ba horta dee horta inaga daayo sikaawo sig waxaan tusayaa nabadoon.
War annaga ma waa Cali Salamaan wey.
Hadda nabadoon ma maqlaysa annaga dee?
Ah.
Haddeer dabaqa halkaa ka muuqda ka socda maaragtay halkaa nin Warsangeli oo bahaya bara abaare.
Waxaa soo gelaya Suldaan Saalax.
Guriga qabyadaayo wadada horteeda yaala.
Ka may gurigaa dabaqaa socda.
Waa qabyada ahaa.
Adduunka Warsangeliga iyadoo hasta ayay naftu ka baxaysaa moogta.
bahaya bara abaare.
Annagaa balaaya aragnay. Warheedhe, Naaleeye Axmedka labadooda yaa magaalada shacab ahaan xataa u badnaa? Naaleeye Axmedka u badnaa.
Meesha waa saaran yahay guryahooda ha sheegtaan.
Gobolka Warsangeli ha u badnaado. Gobolka Warsangeli ha u
Maya tusaalaha nool wuxuu yahay nabadoonow.
Adu Manaali Axmed baa tahay adigu.
Maya, Saalaxow.
Dee maya, aniga wixii anigu reer Ceergaabaa halka ku Oo Dhulbaantay Warsangeliya.
Maxay tahay inkaartaan nabadoon?
Eeg may tusaalaha nool wuxuu yahay, may tusaalaha nool wuxuu yahay dabaq.
Iyagaa maalin bay